Alla horjoogow naga horeeyay ilaa inta cusbitaalka qarracda kaga haysay. Reerkii waxay lahaayeen horjoogow naga horee. Haddaba maqlaysaa, dhallinyaradii waxaan u tegay 2017 iyagoo la caburinayo. Calamaan idiinma hayno, waxba idiinma hayno, waraanu shaqayno. Haddaba ciyaar reer inta la leeg xafiiska naga hor dhaqaaq ordoo naga taga. Halkii inta loo yeedho la mobilize garayn lahaa ayaa la eryayaa. Kii soo yaro labista ee aqoon yarlana way ka sasayaan oo way eryanayaan nimanka xisbiyadu. Marka waxaa iska jira challenge yaroo sida jinaca qarmuun oo nidaamka axsaabta ah, ma aha gudaha qudhaata ilaa dibadda, oo laysyar ereryado oo maaragtay farsamo xun oo qaab xun oo ay ku dhalatay inta badan insecurity, in qofka uu noqdo insecure isagoo xilkii haya oo mas-uula, xataa ciyaal inuu ka xanaaqo oo ay noqdaan insecure. Qofkuna hadduu insecure noqdo waxba ma qaban karo, isagana waxba ma helayo, shaqadana waa ka kala daadanaysaa. Marka insecuritygaasa ayaa baabiisay. Labo, qodobka kale baabiyena waxa weeyaan maxaan cunaa, kooxda loo yaqaano maxaan cunaa. Aan waan shaqeeyey, xisbaanu shaqeeyey, ka kalaanu shaqeeyey, anigaa lay dhacay, anigana hortaagan baan qaar u dhiibaa, dam way ismariyaan 17 intaasoo jeer. Inta kale khibrad baan ku keenay dhallinyaradan iminka daydayayo inaanan aniga laftigaygu laba shaqaynin cidaan itusoo itaabsiinahayn oo daahira oo nadiifa oo powerka in la siiyo ah. Labo, dumarku hadday wax xadaan, waxay xadaan way yaryahay. Hadday wax ku tagaan baan ujeedaa, dumar waxba ma xadaan be, hadday wax ku tagaan, waxa ku tagaan waa hankoodu waa iska yaryahay. Bal waxaad aragtay haamaan caawa intaad $1000 shubto tira afar bas karee, kunkiiba wada cunaya, xataa xabad bas aan soo kareynaynin. Ma waxaad aragtay nin caawa intuu $5,000 aad u shubto telefoonkii kaa baktiisanaya, waxaad ka dalbatayna ay tahay inaad hawl yaroo qacqaca jacjac laga soo siiyo dhililililil ilaa shanta subaxnimaad qaraacaysa. War maxaa helay ninkii? Waan yar dhamaynaya, halkanay taagantay, taasay taagantay, tanay samaynaysaa, taasay taagantay. Marka xisbigay ku dhacdaa, nidaamka xisbigay ku dhacdaa, nidaamka ardaayaday ku dhacaysaa, nidaamka qurbajoogtay ku dhacaysaa, idaacadday ku dhacaysaa, cid kasta oo danaynaysa in hawshan la maalgeliyo la riixana taasi way ku dhacaysaa. Meel layska fadhiisanayo weliba oo aan taana waxba la qabanayn. Taana dhallinyaradii uhun baa ku jirtaa, mustaqbalkoodii baa ku jira, dalkayna isbedel ka dhacaa ku jira, dadaal iyo energy cusub baa ku jira. Haddaa maqlaysaan ka waxa ugu badan dee dhalinyara dalbataana waan arama kasoo qaday kasoo casheeya, waaba inta ugu badan iyo gaadhigii gara intaa noo kareeya dhaca. Haddaa maqlaysaan, marka bahal ninkan gorgorku saaran iyo baaska ah ee geedka iyo fallarhka iyo farsamada doonaya ee intiiba dee falladhaynaya un, casarkii falladhay, duhurkii falladhay, maqribkii falladhay, hawshii meel wanaagsan bay maraysaa, waanu soo qabanay. Guri baa la kiraysanayaa, gurigii garaabaa ka buuxda. Waa 17-kii. Anoo gaari yar mikrofoonka meelaha la wareegay bay iigu yeedhaan qoladii xisbigaana, waan soo dadaalnay. Hadda duhurkii baa la fadhiista, salaadii duhur baa la fadhiisanayaa, xafiiskaa lacag laga soo qaadanaya, odaygaa leeriyanaya. Waxaad igu tegaysaa 1-dii habeennimo. Reer hebel haddaanu nay, haddaan shaksiga ahay, haddaan xisbigan ahay, haddaan ka kala ahay, war walaalo haddaad shaqaynaysa maxaa ku helay? Maad orodid, maad samaysid wax shaqaynaya. Waxaan arkay dumar iyo dhalinyaro, ilaa waan khibrad hadlaya markaan aan la hadlayo. Wax shaqaynaya waxaan arko ordaya haween iyo dhalinyaro. Wax codaynayo subaxii soo kaloo kuyuu ku jirana ciyaal iyo dhalinyaraan arkay. Deetana waxaan idhi, war dadkan meeshan miyaan la danaynayno, la doonayn la guulaysto? Mar haddii ciyaal iyo dhalinyaro codaynayaan, mar haddii ciyaal iyo dhalinyaro ay daacad ka yihiin shaqadii, mar haddii wax la cunaa ay ugu yaryihiin dumar iyo ciyaal iyo dhalinyaro, waay powerka iyaga loogu dhiibi waay? Horjoogii markaa isbaaruu dhiganaya, odaygii isbaaruu dhiganaya, kii xafiiska xisbiga fadhiyay isbaaruu dhiganaya, ka isku jufada haya inuu soo eriyaya, wuxuu isleeyahay beri baa adiga lagugu bedelay. Caaqilkii intii yarayd ee la yidhi ciyaalka ku shaqeeya isbaaro u dhiganaya, odaygii kasii hooseeyey isbaar u dhiganaya, hamamlii xaafaddu isbaar u dhiganaya. Marka ciyaalkii iyo ummaddii isbaaraa loo dhigta. Taasina waxay samaynaysaa disconnection, in la iswaayo, way iswaayaan dadkii dee codayn lahaa, dadkii shaqayn lahaa iyo aragtidii dee ciddii doonaysay in markaa lagu guulaysto aragtidaas. Marka khibrad anigu aan u yeeshay shantii sane hore iyo toddobadii idaacaddan fadhiyey, taasi waxay kaliftay marka in 7-dii sane ugu dambeeyey aan dhalinyaro la shaqeeyo iyo dumar iyo ciyaal iyo caruur iyo farsamo. And believe me, habeen regret maan oran. Waxaan madax dhaqameedaan la shaqeeya waa laga yaabaa qaarkood inaan ka xanaaqay, waaweyn aan la shaqeeyana waxaa laga yaabaa inay dhiikar igu rideen, jabhadaha qaarkood inay dhiikar igu soo rideen, qaarna lagu aflaxay. Wax kasta oo aan faraha la galay.
Shayga aanan qoomamaynin ee aan farxad ku seexdaa waa shaqada loo diro haweenka iyo dhalinyarada. Ee itus oo itaabsi haddaad maqasho mashruuca itus oo itaabsi waa dhalinyaro iyo haweenka. Si fiican baad ula haysataa baan u malaynayaa abwaan Janna Gale. Waa ninkii Burco isaguna diiwaangelinta aada uga shaqeeyey. Abwaan Janna Gale, salaamaya.
Maqlaya, si wacan baan u maqlaya hawsha.
Qodobadaa miyaad aragtay xaaladahaas oo kale? Miyaad iga kusoo mareen? Lakin waa cabashooyinkii ugu badnaa ee aan la kulmo anigu.
Ma xagugaal baan ahay, waxaad sheegayso dhan waa wax xaqiiqa. Waxaan intaa ku daraya weliba hawl kasta oo horta la qabanayo, horta waxaan nidaamka dowladnimadeena u dhisantahay bay ayaad moodaa inay iyaduna u eg tahayo. Qof baa wax loo dirayaa, qofkaas marka kaasaa wixiiba lagu halaynaya, dadkiina isna qaar buu diranayaa. Nidaamkan gurwadeyntana waan iska dhexlaayo. Qofka imika hadigoo dhalinyaradu markay kuwa xisbi, anigu xisbiga kuma jiro oo xilla kama hayo, laakiin saasaan dee dushaasaan ku wada soconaa, waan arkaa. Marka waxaad arkaysa qof dhalinyaro ah oo kun mawduuc qaban lahaa oo u habranaya qofka kale ka sarreeya, ama is oranaya waxaan malaa raalli kama aha, ama is oranaya wax isaga farxad geliya qabo. Marka qofka xooggiisa iyo maskaxdiisiibu cadilaya, laakiin adigu bargaamadaad waxay haddii goor ku wacan yihiin qofkii waana diraysaa, waxaan saaraysa mas-uuliyad deetana intaan sii socdaan wixii aad ii sheegtay wax kale ku darsanaya. Anigu intaan sii socdaan meeshii aanan gaarin ayaan dhexda ka beerayaayo, dabadeedna hawl kalaan ku darsanayaa, wax yaro kalaa igu soo dhacaya. Macnaha waa madax banaani, waa habka ummaddu ay u dhaqaaqday wada socoto. Laakiin kolka la yidhaahdo hebel baa xaafadaa dhan ama deegaanka dhan ama ardaagaa dhan hawshaa loo diray, dadkii kale meelun buu iska fadhiisan, intii yareed buu cuni, wixiina meel gaari maayo. Dadka waxay odhanayaan hebel baa halkaa dee loo magacaabay. Laakiin marka aniga ii sheegto, aniguna kanu baska sii wada raacnaan dhigta ugu sheegayaa, kaasula ka kale usii sheegayaa, kanu galaaska wada joognaa u sheegayaa, kanu suuqa. Deetana iskaa wixii waxay gaarayaan malaayiin iyo boqolaala, ummadani way wada soconaysaa. Marka habkaagan dee imika adigu ilan ma tihid guddoomiye xisbiga, ma tihid musharaxna ma tihid. Waxay ummadda kugu soo ururtay waxa weeye dadkii aad wixii la sheergaraynayso oo nidaam dimuqraadi aad odhanayso waniga hawshaa qabo, waad tilmaamaysaa un qofkii waa adiga iyo dabeetana qofkii isagaa markaa jaranjaro dheer noqonaya. Oo wax anigu berigaa waxaan ogaa raggu waxaa la yidhi waxa rag isku ogyahay ma qarmuuno ee sameecad baan u malaynayaa ayaad noo iibisay, dhowr gaarina waad karaysay. Burcaanu joognay, 10 qof baanu ahayn. Dhowrkii gaari markaanu karaysanay, markii dambe annagaa iskayga u fikray, horto 10 gaari nimanin haa intaynan baynan ku wadan inagu xilkaa gaari noo saaranay. Dhalinyaro kale oo gabadhiis ka wadato meelahaas kala bilcamal ahayd ayaan dhaqaalo yarar anagu macaa magaaladii kasoo urursanay iyo meelaha kale aanu ka helnay baanu iyagiina iskood. Dabeetana annakaaba liibaano yaryar oo kala noqonay, liibaan samidraso yarar oo kale. Waayo dee qofkii waxaad bartay inuu isagu waxaan qof kula mida yahay oo aad hawshii u dirtay. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaya, tanna diyaar baan ahay.
Abwaan, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaana jecelahay in aynu dhammaan empower ku samayno dhalinyarada magaalada Burco, khaasatan kuwa Cali Siciidna. Waxaan jecelahay in aynu awood dheeraada boqolka 10-ka ambasadoorna aad ka mid noqoto, dee 90-ka kalena aynu keenno maamul daadijin jafo jafo.
Diyaar baan ahay.
Haye, waayahay. Kaasi waa abwaan Janna Gale oo magaalada Burco, Cali Siciid, oo ah dhalinyaradii diiwaangelinta guusha keentay magaalada Burco. Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, fiicanta Liibano.
Aad iyo aad baan u fiicanahay, soo dhawow. Waa qolama?
Waan dhawahay walaal. Ya.
Waa qolama?
Halaa walaal.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Xaafadee weeyaan?
Xawaadle.
Xawaadle. Waxaa tahay ummadda isbedel doonka ee belweynta Subeerawal, sax?
Haa, kale isbedel baan doonaya, waayo wadanku isbedel buu u baahan yahay.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Magacaa?
Farax walaalo.
Farxay, markaa sideed xaafadiina waxaad leedahay nidaamka maamul dadejinta Sacad Muuse aad ka tibaad sileed?
Walaahi dee dadku Somaliland soo dhantaana waxaan aaminsanahay inay isbedel doonaysaa.
Hayade sideen u shaqaynaa? Sidee codka Xawaadle loo helayaa? Xaafadaad kasoo jeedo sidee loo helayaa? Qaabkee deegaankiina looga shaqayn karaa? Regionkiina sidee looga shaqayn karaa? Sideed adigu guushaa ku keeni kartaa oo aynu adig iyo aniguba ka wada shaqaynaa iyo cid kastoo isbedel doonay?
Wallaahi walaal, guusha waxaa lagu keeni karaa horta xisbiga Wadan iyo doo la helo dhalinyaro firfircoon.
Si fiican.
Anuu hadda maba garanayo, weli ma arkin dhalinyaro firfircoon oo meel walba ka timaado Wadan iyo ololeynaya.
Sax.
Maxaad adigu noqon weyday markaa?
Wuxuu doonayaa campaign ya.
Maxaad adigu noqon weyday adigu?
De anugu Wadani maba aqaanaba walaalo, cid baanan ka aqoon badan oo yani waxu ololeynaysaanaan aragin. Marka way iska caadi, waa haddii la heli karo dhalinyaro ololeynayso.
Waay, marka inteed adigu inteed isleedahay xaafadiina way joogaan, u diyaaray isbedelka, shaqaynaya, ordaya, dadka ugu caansan baanaa ka dhigaya deegaankiina?
Wallahi wax badan Walaalo. Anigu qofka la hadlaba wuxuu kuleeyahay Wadani baan u ololeyn lahaa walaahi, oo yacni waan jecel isbedelka. Maanta Cabdiraxmaan waa qofka ugu mudnaa in la dooran lahaa weeyaan, qof walba uu aaminsan yahay.
Waay, Shaqadaa diyaar ma u tahay adigu inaad qabato, xaafadiina ka qabato?
Waayo, maxaanan diyaar ugu ahay?
Waayahay.
Anu ahay diyaar si fiican walaahi.
Isuga daba nambarkaagaan qortay. Adiga iyo tiimka aad wadato iyo cid kastood isleedahay waa la hor joogaa dhammaantood, waa shaqaynaysaan idinkuna. Magacaa baa tiri?
Si fiican ya.
Magacaa?
Aniga Farax baa la idhahdaa.